Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Safar ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka. Waa 21-ka bisha Safar 1447-da ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii ESA, Employment Support Allowance, oo loo guuray dhanka iyo Universal Credit. Arrintaas ayaan rabaa in aan dadka qaarkood aan wax aan ka fahansiiyo. Sidoo kale daawadayaal, jeebkayga maxaad uga jeedaan? Laba toy, mid kalena gacantan ku haya. Tooyadan waxaa loo yaqaanaa Labubu ama Soomaalida qaarkood Lababu ay iska dhahaan, siday doontaba ahaato. Tooyadan jeebkayga ku jira qaarkood, qaarna aan haatan gacanta aan ku hayo. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waddankana Britain mar dhow ayaa dadku waxaad moodaa siiba carruurta inay aad aad u iibsanayaan. Qiimaha ma aha mid runtii ku cajibinaya, aad buu qaali u yahay, aad buu qaali u yahay. Haddaad eegto eBay qaarkood over £1,000 ayaa la iibinaya, over £1,000. Maxay yihiin tooyadan? Habeenkan caawa ayaan rabaa in aan warbixin aan idinkaga soo gudbiyo. Waxaa dhici doonta caruurtiina in waalid badan ay ku dhagan yihiin. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Donald Trump iyo Vladimir Putin ayaa shirkooda haatan waxa uu ka socdaa Alaska, iyadoo saxaafadda reer galbeedka aad moodo in aysan ku faraxsanayn kulankani, waayo waxaa la arkayay Donald Trump oo u sacbinaya Putin iyo iyagoo labadaba dhoola caddaynaya. Waayo qosalka qaarkood waxay Soomaalidu ay yidhaahdaan waa qaraaba goys, siba reer koonfurta waxay yidhaahdaan qosol aan lagula qabin ma qurux badna. Sidaas darteeda habeenkan caawa wararka aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, ha ka caajisin. ESA ayaa ku jirta, Employment Support Allowance. Aan doonaya habeenkan caawa dadka maadaama ay dhanka Universal u guurayaan, isha ku haya wararka maalmahan aad bay muhiim u yihiin. Dad qaarkoodaa laga yaaba inuu Saalim uu kala kacsanaya YouTube-ka in lagu yiraahdo. No, YouTube-kayga marka hore waxa uu ahaa guurguurtee, ma guro, laakiinse daawada waxyaabaha isbeddelka waddankana ka socda. Habeenkii xalay iyo habeenkii ka horeeyeyba waxaan aad aan kaga hadlayay British passportka iyo culayska weyn ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay saareen dadka Britishka ah ee aadaya dhulkaasi. Ingiriiskana waxa uu soo wadaa qorshe aad u adag oo ah dadka Yurubiyaanka ee ku nool waddankani sharci kasta haystaan, waayo nin waliba waxa uu geysto ayay ka gudayaan. Waa waddankan caalamkuna caan bay ku yihin. Waddankan haddii safaaradda lagaa soo ceeriyo, adigana dhankaagaad ka ceerinaysaa, hitaa hadduusan waxba halaynin waa lagu saaraya. Sidaas darteeda wararku waa xiise badan yihiin, yaa laga caajisin. Insha Allah anigana waxaan isku dayi doonaa inuu warka noqdo mid aada u xiiso badan. Daawadayaal, dadka qaarkood waxay leeyihiin Saalim Dhowr habeenkan caado toy idiin soo qaaday, laakiinse waxaan la hadlayaa dadka carruurteeda ay joogto. Toygaasaan ka hadlaya habeenkan caawa, warka ayuu ka mid yahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta waa maalin Jimco ah. Kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabayaa. Masjidkii Arraxmaan ahaa oo aan runtii aan wax waliba noo suurta gashay inaan ku dhaqangelino, oo carruurtii agoonta ahayd aan maalin bil waliba aan wax siin jirnay, sitimaan aan ka dhignay haatan every Friday. Halkaasi kama maqna madrasadii aynu fureyno. Ilaa maanta afar hooye ayaa ila soo hadashay. Hooye ka mid a laba carruur ayay qaadatay, hablaha laygaga dhigay tiri. Hooyooyinka qaarkood halkooday qaateen.
Ana ahay qofkii ugu horreeyay oo bilaabay. Runtii tirada caruurta agoonta la qaadanaya aad bay u bateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta la barkanayo tay tahay lama oga. Kaad dhashay ma gacantiisa barbarkan doontaa, ma kuwa agoonta oo orphanka ah ayaad berito ubadkaaga kaaga naxariis badnaan doonaan? Waa ayna dhacday. Dad badan oo taariikhda aadka u qora waxaa la ogaaday caruurta orphanaha oo la korsadaa inay aad iyo aad u ajir badan tahay. Caruurta orphanaha oo la korsadaa aad u wanaagsan tahay. Xitaa waddankan Britain waxaa jiro qolooyinka loo yaqaano fosterka. Caruurtii fosterka lagu soo koriyey waa ay ka naxariis badnaadeen kuwii anaga jirkeena kasoo go'ay. Allahu akbar. Waayo, cunugaasi xilli uu u baahnaa gacan ayay hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen, iyo dad badanoo runtii diimaha kala duwan haysta, laakiinse qalbigooda Ilaahay uu geliyey naxariis. Caruurtii baa kuu kortay, weli waad awoodaa inaad caruur aad eegto. Qolalkii waa iska firaaqo, dadku foster ay noqdaan, lacag wanaagsanna way dhiibaan, procedure ayay qabaan, sharci wanaagsan oo la dabakaco oo qofka lagu baarayo, la ogaanayo behaviordiisa, ma caruurta ma si wanaagsan u soo koriyay. Waxaa dib loo eegayaa ubadkaad adiga hore u dhashay iyo habkii aad iskuullada aad uga soo bixisay. Laakiinse marka horeba haddaaba galab galab ahayd, yaaba ubad kugu aamini kara? Oo haddaad colaad badneed oo yaa ubad kugu aamini kara? Aad ba odagta. Marka fosterka marka la fiirinayo, eega hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta korinaya, sim iyo jina la marsiiyey. Laakiin siday doontaba ahaato, waxa weeye ubadka agoontoo la korsadaa ajirkeeda wax la qiyaasi kara mala. Waxaan halkan mahad uga celinayaa hooyooyin badan oo magacyadeeda idin wadaagi doono, waayo magaca markaan sheego waxaa laga yaabaa taleefankayga 100 Caasha inay ku jirto. Waa Caashaday, Caashadii wax dhiibtay iyada isgaranaysa. Imase Faadumo? Ugu yaraan 250 Faadumo ayaa iigu jirta. 200 oo Faadumo tay tahay tii iyada wax dhiibataa garanaysa. Marka it's not necessary inaan dhaho hooyada magaceeda ma sheegay. Hooya Caasha, Cali ma raacinay, Maxamed ma raacinay, laakiinse hooyo Caasho shiinow inay tahay hooyadii caruurta agoonta qaadatay. Maasha Allah. Marka ilaa shalay ilaa maanta waxaad moodaa hooyooyinka oo keliya inay caruurta agoonta ee xaafid Qur'aanka laga dhigay ay qaadanayaan. Allahu akbar. Insha Allah waad arki doontaan hooyooyinkaasi sida parent evening oo kale every 3 month caruurta isbeddelka ee Qur'aanka ay ka sameeyeen inaan halkan idinkaga soo gudbin doono. Hooyo kasta wiilka ama gabadhii agoonta ahayd oo ay diinta ay bartay ayay ku faani doontaa. Aan Ilaahayna uga barya siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri, aniga iyo qofkii agoon keliya garbaha inagoo is haysana, sida isku haysana ayaan jannada aan geli doonaa. Runtii waa wax lagu farxo, reality. Qoolka Nebigana sala Allahu calayhi wasalam ma aha qool beena. Mar kasto la socda xadiisyada in aad barataan. Xadiisyada markaad barataan wax badan ayaa noloshiina iska bedelay. Daawadayaal, anigoo weli ku dhex jiro kheyrka iyo wanaagga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob oo absolutely muhiim ah oo aan filayo in aad habeenkan caawa aad ka faa'iidaysan doontaan, aad runtii aad la riyaaqi doontaan. Ugu horeyntii, labadii hooyo ee Janaale ku noolaa oo kurbeytooyinkii la siiyey oo la siiyey waxyaabihii loogu talagalay la siinayo ayaan clip idinkaga hayaa. Runtii aaday ugu farxeen markii maanta la siiyey, waayo qalbiga bini aadanka waxa uu ku quruxsan badan yahay marka waxyaabaha qaarkood surprise lagu siiyo. Ila daawada clipkan, daawadayaal. Daawadayaal, clipkan ila daawada. Wadaadka markuu bilaabayo iyo sida loo dhiibayo.
Walaal Salim Salaad Doore.
Waxaan la joogaa maamadii aan soo booqday oo habar culumaay, insha Allah, oo indhaha lahayn. Insha Allah waxaan soo gaarsiiyey adeegii aad soo dirtay, insha Allah, oo bustaha ah, insha Allah. Habar culumaay, kan waa kubeerto ama busto, qabso. Busto makasi ama kubeerto, dhaxan haddii ku qabato aa lagugu talagalay, insha Allah. Kan waa tarmuus weyn, gabadhaada soo dhiiba, qabso. Tarmuus weyn waa, tataabo, fiiri. Waxaa loogu talagalay biyo kulul in lagu shubo, qabowga hadduu jiro aad ku weyse qaadatid. Kan waa jelmadii weysada, qabso. Kanna waa jelmadii weyse, soco. Kanna waa jelmadii weysada, insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Kan markii beeraha ay aado gabadhaada kululeyso way, cuntada lagugu shubo, kululeyso waa xoogaagaaga. Markay iiga cunaan xoogaagaaga intaa lagugu shubo, kululeyso markaa qaboobay cunto, insha Allah. Kan waa idin guriga markaa ubaahanta lagaa qaaciya lagugu qaaciyo markaas waa idinkii qaaliga ahay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kan waa uunsigaagii guriga lagu qaaci lahaa, labada xab waa kan. Baaraka Allah fiikum. Waa kan hooyo, kan adaa iska leh. Markii guriga xoogaa yara qabow ugu dhaco habraha ku uunsadaan, waa kan, insha Allah. Waa laguu soo dhiibi, gabar ahlul khayra baa kuu soo dhiibtay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, insha Allah. Baaraka Allah. Abtii waatan waan ku wareeji, insha Allah. Walaal Saalim mugdiga, walaal Saalim Salaad Doore waan ku wareeji, insha Allah. Waa kan bustii, tarmuuskeedii, geedkii weysada, kirligii, uunsigii, wixii lagu uumi lahaa iyo maxaa la dhahaa kan magaceed baashi iyo kululeysidii, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Waxaa ii dhiman kii magaciisii oodkaci, waaka oodkaci waan ku wareejinayaa, insha Allah. Waa kan oodkaci soo sameeyey, insha Allah. Hilbii waa uu soo sameeyey. Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Baaraka Allah, Allah barakeeyo, insha Allah. Waa kan hilbeedii, waa kan gabadhiyaa lagu dhaafi guriga, insha Allah. Gabadhi ay kaali hilbahan qabo, hooyadaana leh intii ma u qabo, meel u dhig guriga, meel ka dhig, insha Allah. Bustaan meel ka dhig. Kanna hooyada la seexanayso oo habaryartaade, waa kan busteen. Labada sariir waa kan, kan waa kan baalkii shandarwadii, baashii magaceedii marakaneecadii, hal xaba iyada waa loo meerayo, gabadha kalaa meerayso.
Maasha Allah. Daawadayaal, runtii waa itusoo itaabsi. Hooyooyinkaasi qofkii soo arki jiray ayaa soo arkay xaaladda ay ku sugnaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ogaa. Haatan waxaan suurtagelinay in xitaa guri gooni ah loo dhiso. Gurigaasi dhismihiisa hooyooyin badan baa ka qayb qaatay, tii 20 dhiibta, tii 10 dhiibta, tii 5 dhiibta. Haatan alxamdulilah hooy nadiif ah oo musqul leh oo sariiro leh oo maxaa la joodari leh. Dhulkay seexan jireen, dhulka ayay seexan jireen, ayaa waxaa u taali jirtay sali aad xitaa aad ka naxayso, oo maanta qofkii dhiig leh uu aad aad u xanuunjinaya. Hooyooyinkan waayeelka ah waa da, indhila-aani, wax walba iskugu darsamay. Siday doontaba ahaato, aad aad ayaa looga qayb qaatay in waalidkan loo naxariisto. Ilaa ay bisha Decemberna bil waliba raashinka ay cuni lahaayeen dukaan ayaa looga qaadaya, waa loo geynaya. Waa from now ilaa ay bisha December bil waliba hooyooyinkaasi wixii la siin lahaa, hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo reer UK ah ayaa soo waqafteen oo yidhaahdeen hooyooyinkan yaysan tuugsan, hooyooyinkan yaysan tuugsan. Waa ay soo tuugsan jireen. Waa qof indhaha la, jidka dhinaciisa la fadhiisanayo, dabeyle ay jirto, das uu jiro, roob uu ku da'ayo.
Taasi waxaan kaga guulaysanay in labadan hooyo oo 84 jiro da-dooda ay ka weyn tahay in guryaha aan kusoo xareyno, raashinkooda, qadadooda, quraacdooda, cashadooda ay cunaan, dharkii ay hogsan lahaayeen la siiyo. Waxyaabahaad ujeedan, xitaa hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Zahre Aadan la yiraahdo ayaa hilbo waxay tiri ha loo sameeyo waayeelkan, waayo waxay u baahan yihiin wax dhiigooda soo celiya. Waad i dareemi kartaan marka farxadda hooyooyinkaasi maanta ka muuqday, runtii waa wax lagu faano. Sidoo kale halkaasi kama maqna, taasi qaybtii koowaad ayay ahayd oo hooyooyinkaasi, hooyooyinkii usoo gurmaday oo ahlu khayrka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha xafido. Teeda kaloo xigta, daawadayaal, sida aad la socotaan, maalin waliba oo Jimco ah caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaan wax gaarsiinaa. Waa joogto, wax la joojiyey ma leh. From this Friday to Friday is coming, insha Allah, inta u dhexaysa hooyadii 5 soo dhiibata, hooyadii 10 soo dhiibata, hooyadii 20 soo dhiibata, hooyadii wax soo dhiibataaba, inta laisku aruuriyo ayaa maalin waliba oo Jimco ah la dhiibaa, lama joojiyo. Haddii xitaa la waayo intii la dhiibaya, back up aan ku sameynaa. Back up ayaa qaar tiimka ka mid ah ay ku sameynayaan. Waan dhiibnaa Jimcada, waa ma lagama hadlo. Qofkii 5 soo dhiibta, 10 soo dhiibta, akoonkaas kusoo dhaca, waa la siiya maalin kastoo Jimco. Marka maxaad aragtaan? Waxaad aragtaan gaari anaga runtii aynu leenahay oo loo yaqaano Arraxma team ay wataan oo aan idin tusi doono. Gaarigaasi waa gaarigii Ramadaanka looga soo baxay. Insha Allah gaari kaloo ka wanaagsanna insha Allah waa heli doonaa, ka xoog badan, oo caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ah aan ugu naxariisan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Bishii Ramadaan afurku daldali jiro, afurka waa gaariga aan ku daldali jirnay. Alxamdulilah, Ilaah wuu nagu ammaansaday. Sidoo kale waxaa jira team aan idin tusi doono. Teamkaas waxaa loo yaqaanaa Arraxma Group oo aniga aan leader u ahay. Sidoo kale dhanka iyo qaaradda Africa waxaa noo jooga weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo aan clipkiisa idinla wadaagi doono.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Oo caruurta agoonta Kor jooga.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Tiimkaas wax kale uma sameeyaan, waxay sameeyaan oo keliya u gargaaridda caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. Tiimkiina sidaasaa la yidhahda. Tiim wax kale raadsanay ma laha. Agoonta nooma kala baxsano, waa agoon. Agooni qabyaalad ma gasho, waayo waalidkii dhalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu awooday inuu adduunka ku hayo, laakiinse inagaa nalagu itixaamaya. Waxaa aad aad u farxaysaa marka carruurta wax loo qaybinayo, you will feel happy. Haddii aanan Jimcadii aanan daawanin caruurtaasi yarka masaakiinta ah oo wax loo qaybinayo, I tell you true, it's no good Friday for me. Maalin walbo Khamiista markaan dira, I feel happy. I know in caruur agoon, masaakiin iyo fuqara wax la siinay. Ila daawa.
لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا أرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا.
آمين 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 آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا.
آمين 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 آمين.
ربنا
آمين آمين.
آتنا في الدنيا
آمين آمين
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم، اللهم ربنا هب لنا من.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye tiimkan waxaa ka hara qof aan nasiib lahayn, waayo qofka aan nasiib kale waa maxa? Runtii sadaqadu maalkay kordhisaa, sadaqadu guriga ayay barakaysaa, sadaqadu caafimaadka ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qofkii xanuunsanaya waxaa la yidhi isku daawey sadaqo. Sidoo kale xadiis saxiixa waxaa jira lagu leeyahay jab timir ah kaga badbaad ololka naarta. Dadka ahlu sadaqada ah, wallahi alcadiim, waa ay ka duwan yihiin dadka kale. Dadka ahlu sadaqada waa ay ka duwan yihiin dadka kale, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayada Qur'aanuu soo dejiyey oo sadaqada ka hadlaya. Dadka ahlu sadaqada ah maalin waliba laba malaa'ig ayaa la soo dejiyaa, waxay eegaan dadka sadaqada dhiibta. Sadaqadu way kala tahay yee qof waliba oo ku nool dhulkaani dadkiisu wax u dirsadaa, laakiin agoon, masaakiin iyo fuqara ayaa u maqan. Waxaa u maqan dadka ahlu kheyrka. Wallaahi maalintaad bilaawdid in aad 1 baan, 5 baan, 2 baan, waxay doonto sitimaankii aad sadaqo ku darsato, you will feel your house. Noloshaada isbedelaysa, gurigaaga isbedelaya, ubadkaaga isbedelaya, caafimaadkaaga isbedelaya. Reality waana tan keentay inaan stick aan ku noqono, aan ku dheganaano, inaan noqono dad sadaqada ku dadaala. Aaba ku dadaalnay waa ituso itaabsi. Sheekadii hore waa dhammaatay. The world haatan waxaad moodaa in social network lagu dhaqmo. Qofka markaad tiraahdo caruur baan wax kuu siinayaa, tus shee, waxaa weeye sidaasaa la doonaya.
Oo nicmadaana Ilaahay banasay, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala alcaana, insha Allahu taala caruurta waan fasaxayna insha Allah, ayagu farxsan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, soo dhawaadaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha, alxamdulilah, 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 maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaadaya, maasha Allah.
Caruurtan saf lama geliyo, iyaga saf isgeliyo. Every Friday they know, every afternoon of Friday in la siiyo waxyaabaha la awoodo. Realityna Ilaahi subxaanahu wa tacaala naguma uusan ceebeenin oo caruurtaas wax la siinayo si wanaagsan ayay u socotaa. Maalin walbo jimcanana sidaas ayaan u wadi doonaa hadduu Eebaraal ka noqdo intay nafta nagu jirto. Kolley hadduu qofka dhintana waxaa weeye qof ayaa kasii qaadanaya mas-uuliyaddaasi. Dad badan aan aniga oga ayaa halkaas kasii wadi doonaa, geesi ah, talent ah. I know the way the forward, hor loo soconay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Daawadayaal, dhanka kheyrka iyo wanaagga halkaasaan kusoo afjaraya. Qodob aada muhiim ah ayaa habeenkan caawa raba inaan ka hadlo oo ah ESA, Employment Support Allowance, oo su-aalo badanna laga soo weydiiyey. Waayo qofka walaalka over general su-aalaha la isu weydiiya, halkan ma jiro community ku saaciiday ama ku sheegay, laakiin halkan wararkeena Britain waxay noo yihiin community aan iska maqalno, aan wixii waddankan isbedelada waddankan ka dhaco halkaana ka sheegna. Ha yaraato, ha xumaato, ha sanaato. Waayo mar kasto kulli yowmash ciid maa, maalin walba ciid maa. Maalin baa lacag la kordhinaya idin sheegaa, maalin lacag la jaraya idin sheegaa, waa la farxa. Markaan lacagta fiican aan sheego waxaa laga yaabaa in dadka isoo duceeyaan. Markaan lacag yar sheego waxaa laga yaabaa in lagu soo tufo dhanka kale. Laakiinse mid aan idin sheegay, ninka ragga maxaa lagu gartaa? Ninka ragga waa inuu mugdiga iyo iftiinka uu kala garanayo, dabka iyo dambasta waa inaad kala garanaysaa. Markaad war sheegayso la soco, dacaayad iyo dhibaato wax walbaa ku imaan kara, laakiin siyaa ka gudba? Dee ninka geesiga ah gaashaankaaga lema keeno. You have to talk, but waa inaad runta sheegtaa. Runtu aad u qurux badan tahay. Asxaabay, intaana kheyrkii wanaag aanan ka gudbin, maanta dadkii ahlu kheyrka ahaa ee runtii caruurtaas agoonta, masaakiinta iyo fuqarada, hooyooyinkii wax dhiibtay, waxaa ku jiro hooyooyin caruur xanuunsanaysa. Caruurtaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu xanuunka ka qaado, yaa Rab. Hooyooyinka maanta sadaqada soo dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkoodana u niyeystay inuu Rabbi subxaana wa tacaala ubadkaas masaakiinta oo qalinkooda uu qooyan yahay. Soomaalida waxay dhihi jireen caruurta waa qalin qooyan, waayo caruurta waa ilmaha Qur-aan baa la baraa, ilmaha afkooda kheyr mooye shar ma garanaya, ducadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya. Sidaas darteeda caruurtaasi xanuunsanaysa ma raba inaa magac dhabo, laakiinse hooyooyinkaasi maanta loo duceynayo waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu owlaadooda owlaad saalixa ka dhigo, caruurta xanuunsanaysa inuu Ilaahay xanuun ka qaado. Waxaa jiro dad maalintii shalay imtixaanada lagu guuleystay caruurtooda sadaqo usoo dhiibtay oo maanta loogu daray. Sidoo kale waxaa jira dad ka qayb qaadanaya safarka Abubakar Cumar Barakaale oo cimradu aadaya oo dad kusoo darsaday. Waxaa jira dad hooyooyin laba caruur ilaa iyo hal caruur qaatay oo caruurta agoonta xaafid Qur-aanka laga dhigay. Waxyaabahaasoo idil waxa weeye kheyrkii wanaaga. Marka ma rabo inaan iloobo asxaabteeda ahlu kheyrka ah. Rabbi subxaana wa tacaala hooyigooda ha xafido, ubadkoodana owlaad saalax uga dhigo, sadaqaday dhiibteenna sadaqa tujaari uga dhigo. Daawadayaal, aan gudba dhanka wararka. Shir ayaa haatan socda oo ah Donald Trump iyo Vladimir Putin. Shirkani waxaa dhici karta in lagu guuleysto oo dagaalkii Ukraine iyo Ruushka lasoo afjaro. Dagaalkaasi dhibaatada ugu weyn oo caalamka uu ka dhigo waxaa weeye dhaqaala darxumo, waayo waddankan Britain aan ku nool nahay dagaaladaasi xilligay bilowdeen ilaa haatan dhaqaalaha waddankan Britain waa la control la'san yahay, waayo waxa ay gurmad aad aad u culus ay siiyaan waddanka Ukraine. Dagaalkan waxa uu noqday dagaalka loo yaqaano guerrilla, oo ah dagaalada aanan dhammaanin, dagaalada daba dheereeya oo aanan salka aanan lahayn. Waa kan anaga hadda dhulkanaga haysto. Dagaalkeena waxa uu noqday dagaal dabadheer loo yaqaano. Dabadheerna ma dhammaado, waa cudur aada xun, waa laga ducaystaa. Ilaahayoo dagaalkeena kama dhigo dagaal daba dheer. Waa colaadaan dhammaanaynin, waa 30-ka sano, 40-kan iska socda. Generationka dhashay ay kuwa kale ay ku dhasheen ayaa colaada haatan bartay. Marka ma garanayaan sida wax loo damiyey, waxa ay garanayaan oo keliya sida wax loo sheeday. Waad la socotaan magaalada Muqdisho le waxa ka dhacay, waad la socotaan guuxa siyaasiyiinta. Colaad mooye looma socdo dhanka nabadda. Rajadii waddanka laga lahaa mar hadduu sanadkan horumaro, sanadka xiga waxaa la isku daya ragaaba soo baxa, waxay dhahaan dib aan u noqono another 10 years. Subxaan Allah, runtii waa waxyaabaha in la doonay in laga duceysto. Dadkeena qurba joogan Ilaah laga baqo. Waxaa weeye markuu dab uu sidaan oo kale u hurayay oo adiga dhankaaga ka alalaasto oo aad ka shiribto, reality dagaalkaasi gurigiina kusoo hoobanaya, the end, your own house. Siiba waxaad ku garanaysaan dadka inkaarta badan. Qofka ahlu inkaarka ah, inkaarta aakhirka isagoo ayay kusoo laabataa. Hooyada ilaa saas ha yeelo iyo saas ha jabto. Kow hooyadaa jabi, inta hooyadii kale aysan jabin, hooyadaa jabkeeda lagu soo sheegay. Hooyadaa caynay caytinta hooyadii kale aad ku caysay, hooyadaa dusheeda laga arkaya. Sidaas darteed oo qofka waa inuu ka taxadiraa whatever you do. Colaad haddaad taageerto, wiilkii ku dhinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinaya maxaad ku taageertay in wiilkaas muslimka ah oo ishaadanaya in la dilo. Waxa aad ku taageertaa lagaa doonaya, adig ku taala. Markaa waa xili aanan qof ku difaaca. Yurubaan lagugu difaacayn. Haddaa godkaas ku godka Yurub ku yaala ama meel kas ku yaala, waa god un. Godkaas maalintaad gashay yaa kula xisaabtamaya? Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa fadlan, colaada dabada dheer ma qurux badna. Ukraine iyo Ruushkan ku keenay, waxaan filaynaa in dagaalkani uu soo afjarmo, caalamkan qaaradda Yurubna ay yara degto. Kolley uun siday doontaba ahaatee. Shirkan waxa uu qaadanaya muddo 7 saacadood ah. Wuxuu kusoo gabagabaysmana waa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa qodob aa wada sugayseen oo ah waa maxay ESA, Employment Support Allowance loo yaqaana. Yaa la siiyaa weeye? Waxaa la siiyaa dad shaqayn jiray oo xanuun ku dhacay, xanuunsaday, sick benefit-ko lamid ah. Waagi hore sick benefit aa lihi jiray, waa laga bedelay, magacaana loo bedelay. Waayo dadka qaarkooda laga yaaba ESA inay hadda arkeen, no, laakiinse haddaad weydiiso dadkii 30-ka sano ka badan waddankan joogo, waxaa loo aqoonsan jiray sick benefit oo dadka xanuunsan la siin jiray. Isbedelada siyaasadda waddankan dhacay dowladaha, magaciyaa laga bedelay, ESA loo bedelay, Employment Support Allowance. Haatan waxaa dhacda marka In all welfare hal god lagu wada shubo. ESA iyo dadku waxay isku khaldayaan PIP. PIP waa ay ka madax bannaan tahay welfarekan kale. Qofka PIP qaato, daawade, guri lagama dhiibo, laakiinse qofka ESA qaato waxaa laga dhiibaa housing benefit. PIP qofka xanuunsanaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay laba nooc: nooca loo yaqaano mobilityga iyo nooca kaloo loo yaqaano daily living, oo ah qofka siduu ku noolaan lahaa, waa la kaabaya. Okay, marka dad badan oo ESA oo loo soo diray Universal Credit applicationka ayaa panic ku dhacay. Waa ay welwaleen. Waxay ka welwaleen, sidee anigu waabi jiranahay? Okay, Universal Credit markaad apply garayso, optionna ayaa jiro. Ay caafimaad ma qabtaa? Healthigaaga kabara? Su-aalahaasaa la doonayaa inaad si wanaagsan aad kaga jawaabto, aad u sheegto, aad ku qorto halkaasi Universal Credit applicationkeeda xanuunka ku haya, daawooyinkaad qaadato, dhakhtarkaaga magaciisa, xaaladaada siday tahay, all information aad halkaasaad ku shubaysaa. Markuu halkaas uu tago, dad loogu talagalay ayaa jiro eegaya qofka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Balanta laguu dhigo, waa lagula hadlayaa siday doontaba ahaato. Qofkaasi markaasi kadib ayay go-aan ka gaarayaan. Laakiinse ma aha in haatan marka lagu yiraahdo datekaas wixii ka dambeeya Universal aad ku wareegatay, aadna xanuunsan tahay, aadna xaq u leedahay inaad waxaan aad qaadato, waa inaad systemka Universal Creditka aad martaa. Walwalka iyo walaaca WhatsAppyada la iskugu diraya san kugu dhicin. Qofka sharciga raaca waxa ay la mid tahay adigoo jid nadiif mara, geed ku qabsanaya malaha. Laakiinse haddaad marto meel uu geedka tuugaarka uu ku yaalo, geedaha kale ku yaalo, dhir badan ee ku taallo, laan dhinacan kasoo jeeda shaatigaaga ku dhagaysaa, jirkaaga dilaacinaysaa. Yes, marka waxyaabahan welfareka loo yaqaano, haddii jidka loogu talagalay aad marto, qofu effect garaynayo malaha. It's no big problem. Laakiin jidkooda mar waxaad xaqa aad u leedahay, dowladdana waa ay ku ogoshahay. Waxaad xaq u lahaynna maba lagu ogola. Marka dadka yaysan ku mashquulin dadka qaarkood oo dadka kurbada geliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ducaysano in ummaddeena uu ku jiro ee uu ka dhex dhaliyo dadka kurbada, ummadda kurbada, ummadda jecel colaada, ummadda jecel in sharta la sheego. Marka fadlan, haddaad welfare tahay oo xaq aad leedahay, xaqaad waad helaysaa. Ama housing benefit ahaado, ama child benefit ahaado, ama child care ahaado, waxaad doonta ahaato. Laakiinse jidkii lagugu talagalay adiga dhankan iyo dhankan ha kaga beeran. Xaas maa tahay? Xaajigaadan kul noola ku wada qora systemkaasi. Xuquuqdiina hal shay ayay noqonaysaa oo aan laydinku soo saqajaameyn. Ma shaqaysaa? Lacagtaad qaadato ma kugu yar tahay? Dowladda waa ay ku kabaysaa, gurigay kaa kabaysaa. Waa systemka Universal Creditka loo sameeyey. Runta sheeg, shilinkaaga xalaala kuu noqo. 10 saacad ma shaqaysaa? 10 saacadood baan shaqeeyaa. Payslipkayga waa kan. Gurigeyga 800, 900 ama kunaa la dhiibaa. Intay dowladda waxay eegayaan incomekaaga, inta guriga lagaa dhiibi lahaa, caruurta guriga ku nool waxay ku noolaan lahaayeen. Wixii way fudud yihiin. Laakiin dhibkana haysto, haddii aad A Z aad ku qortid, aad Z-na A aad ku qortid, wixii aad ku dheeshay. Hadda magacaaga Moxamed ayaa lahaa ama Maxamuud. Dadka qaarkood double M ay ku qorayaan. Maxamed ama Maxamuud dadka ma qori karaan, waayo meel loo raaca lala'san yahay. Dadka qaarkood Muhamed double M E D ayuu kusoo dabagabeynaya, Maxamuud double M U D ayuu kusoo gabagabeynaya. Laakiinse Cabdi waa la ogyahay, walow Cabdiga naftiisa loo iska. Dadka qaarkood markay waddanka soo gelayaan ca ay ka badeen mujeeda, markaasaa Kaali Cali Kaaliya lagu dhaha, waayo siya horeysa Ali A L I. Marka haddii adiga applicationkaaga aad ku dheesho, adigana waa lagugu dheelayaa, saaxiib. Laakiin haddii applicationkaaga aad wanaagsato, applicationkaaga application wanaagsan oo aan walwal lahayn, taasi waa dhan. Waa habka loo buuxiya applicationka. Teeda xigta, Soomaaliya, siba reer UK, ilmihiina ku tababara inay applicationada idin buuxiyaan. Your own child, ilaahayo 7 jir ha ahaado, 8 jir ha ahaado, waayo waddankaanu ku dhashay, luqadiiu garanaya, ereyga ugu wanaagsan kuu qoraya.
Laakiin sababta keentay in waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda trust ay gelin waayeen wax kale ma ah, adduun baa la qarinaya. Applicationka halkaas waxaa ku qoran, "Are you married or are you single?" Wiilkaagu waa uu ku ogyahay inaad married tahay, uu baaba guriga ku nool yahay. Hooyada waxay leedahay, "I am not married." "Are you single or are you married?" Waxay leedahay, "I am single." Waa wiil weyn, waa caruurta haatan xanaqaadka ah la doonayay inay runta bartaan. Wuxuu arkay applicationkii lagu dheelayay. Markaasay hooyada ama aabbaha ay walwalayaan. Waxay la walwalayaan wax kale ma ahan, applicationka gabadhaada kuma buuxin karto, waayo adiga waxyaabo qaldana halkan ku qoraysa. Markaa gabadhaada yar ama wiilkaaga u dhiibatid oo applicationka buuxina, "Hooye, what's your name?" Hebel, hebel, hebel. Waxa application ku qoran waa inaad ka jawaabta. Adigoo nin ah waxaa lagu soo qoray, "Are you pregnant?" Waa lagu weydina, "Are you pregnant?" yaa lagu leeyahay. Laakiin it's not you, dadka dhanaa loo dira applicationka. Dadka qaarkood waxay ku dhahayn, "Aniga nina ahay, why are you pregnant?" leeyahay. Laakiin ma oga, ma fahansana applicationkan million oo million inuu yaho, dadka dhan loo wada dira, ama hooyada ama aabbaha labada loo dira. Marka dhibka taagan oo applicationada ka taagan waxaa caruurtii trust lama gelinayo. Caruurta in trust la geliya waa in applicationada kuu buuxiyaan si aad kaga maarto, aad markaasi aad kaga maaranto inaad qof kale raadsato, inaad maxaa la dhahayay, community maba jirtaba. You know and I know, community ma jirto. Xiliyadii hore community yaa yara jiray, in yaraa aad caawinaad la heli jira. Haatan community waa loo baahan yahay, laakiinse ma jiro. Maadaama uusan jirin beddelkeeda hadan, waayo wiilkaaga iyo gabadhaada ayaa garab ku istaagan, ku saacidaya. Horumarkoodana waxay ku xiran tahay horumarka hooyada guriga joogta iyo aabaha guriga jooga. Marka fadlan yaa laga xishoonin caruurtaada in aad ku tarbiyeyso inay telefonka ama housing ama gas ama water ay ku wacaan. Adhow waxay weydiinayaan, "Biilka adimaa ku qoran?" "Aniga biil kuma qoran, hooyadii ku qoran." "Hooyadaa ma la hadli karaa?" "Yes." "Hooyahay, gabadhaada ma la hadli karaa?" "Yes." Kadib kiiskaaga waa dhammaad, iyadaa dhamaystira, waayo tan la hadlaysa iyo tan hadlaysa waaba wada British. Ilmaha dhalnay korkay ka madow yihiin maahane, gudahooda waa caddaan. Dhaqanka caddaankay wada wataan oo ah laablaab ma kaseeno nadiif. Marka carruurta trust hala geliya. Daawadayaal, habeenka caawa maxaa idin wadaa? Geedahan waxaa loo yaqaanaa Labubu. Labubu, tooyadan Labubu a la yidhaahdaa. Tooyadan runtii haddaan idinkaga sheekeeyo, waalid badan ayaa wake up call uu ku dhacaya, waayo haatan xilligii holidayada la galay ayuu suuqa soo galay. Xilligii holidayada lagu galay oo bishii July la xiray kadib ayuu suuqa soo galay. Labubu haddaan qiimihiisa idin sheego, unbelievable, very very expensive toy. Some of them oo kan waawa kuwii ugu yaryaraa beebiyaasha waay, laakiin kuwii kuwan ka waaweyn ilaa iyo £1,000 ilaa lagada 600, 800, 900 oo weli v option ah. Waxa ay keenayaan 10, 20 xabay hal mar keenayaan. Can you believe 600, 700, £800 in second waa la kala iibsanaya? Runtii idima sheegay kuwan qiimahooda, way anagu gacanteeda ku jira, anaaba la karbaash soo ma, laakiin sida doontaba ahaato, caruurta toygan ayay inta badan, waayo sababta keenta inay kuwasha wax kale maaha, caruurtii kaloo ay saaxiibada ahaayeen ayaa toygan haysta. Maadaama ay haystaan, haatan cunug kasta telefon uu leeyahay, cunug waliba telefon uu leeyahay, meel lagala hadluu leeyahay, asxaabtii ula hadlaa, sawiradii loo soo dira. Markaasaa la dhahaa, "Aniga hooyada aabahay Labubu ay iisoo gadeen, Labubu aan haystaa, Labubu haysta." Aw Labubu waxaa waaye biilka wiigan laguu soo qora, halka xaba barayskiisuba joogaaba. Waa biilkii aad soo shaqaysay, halka xabuu jooga. Kuwan caatada iska daa, kuwan waa caato yaryariis waay. Kuwaan naftigooda shar yareen, kuwan yaftigooda yariiskan keliya qiimiis haddaan kuu sheego waxaa weye is very expensive. Sida doontaba ahaato, haddii wiilkaaga iyo gabadhaada ay u baahdaan, la soco suuqa inay ku jiraan. Ha ku diimin, ha la yaabin. Hal jaal benefitkiisa ugu fila, halka xab usoo gad, ha ku qusto, waayo haddii kale waxaa imaanay In markuu iskoolka tago ilmaha uu boorsada, xitaa wax kale iska daaya. Hadda kan waa kii boorsada ugu xiranaya. Dadka sameeyey waxay ku leeyihiin furaha ama boorsada intaa ka gelin, waa in aad dhanka marada soo gelisaa, waayo waxaa la ogaaday in xitaa tareenada markaa raacda lagaa goosanayo, waa lagaa goosanaya, ama in juf lagaa siisto lagaa goosto. Waxay leeyihiin marka PIN-ka waa in aad soo gelisaa halka marada ah, ma go-ayo marka. Okay, mid waliba qaybta dambe haddaan camerada kusoo adeego, code number ku tusay, waxaa weeye code number uu leeyahay inuu fake yahay iyo inuu true u yahay. Code numberkaas waa gelinaysaa. Code numberkaas haddii aad haatan qaado oo dukaamada qaarkood aad geyso, durbadi waa laga iibsanaya, walow qiimaha aad kusoo gadatay aan lagaa siinayn, laakiin geedahan is valuable, waxaa qiimahooda waa uu kacsan yahay. Caruurta ayaan runtii inta iskuulada la xiray aad aad ugu laata ujeedaan asxaabe. Waxaa loo yaqaanaa Labubu. Ilaa caruurtaan u xafida. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo afjarayaa peace and love, peace and unity. Wararka waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaan, asxaabay, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Hawada aad bay u kulushahay, biyaha la badsada saaxiib. Daawasho wanaagsan, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.